أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأنصاره وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله رب العالمين. إلهي waa mahad iska leh. Waxaa noo bilaabmi doona muxaadarooyinkii mu'tamarkii ay soo qabanqaabisay hay-adda iskutagga masaajidada Soomaaliyeed ee UK AMIC, maantay oo taariikhdu ay tahay 6da Juulaay, oo aan joogno Masjidu Alrisaala ee ku yaal waqooyiga London. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha iyo akhyaarta isku yimid in la ilaaliyo huduuga, in la ilaaliyo dhaqdhaqaaqa, la yareeyo, si aan u wada faa'iidaysano, culimmadana uga faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Hooyooyinka iyo aabbayaalka qofkii carruur keenay, carruurta kuwa yaryarkaa kor ayaa lagu haynayaa oo TV iyo waxyaalo mashquuliya ay ugu diyaariyeen gabdhuhu, khayr Allaha siiyo. Carruurta wixii 7 sano ka weynna qol ayaa hoos looga diyaariyey, saasoo kale waxyaala entertainmentia iyo maaragtay waxyaala carruurta lagu mashquuliyo loogu diyaariyey. Nabda-u waxaa ugu khayrka badan oo aan ku bilowno mu'tamarkeenna waxa weeye kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayado qur'aan ah ayaynu ku bilaabaynaa uu noo akhriyo Maxamuud Xaaji Iimaan. Falyatafadal mashkuura.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. صدق الله العظيم.
شكرا، بارك الله.
Jazaahu Allahu khayran. Ilaahay ka abaalmariyo aayadahaas uu noogu bilaabay. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Muxaadarada ayaan sheekh kusoo dhoweynayaa. Muxaadarada ciwaankeedu waxay fanu altacaamul bayna azawjayn. Muxaadarada wasaa'il sacaada gadaal ayaan wuxuu ka jeedinayaa masjid kale. Muxaadaradeena noogu qoran Sheekh Cabdibaasid waxa weeye fanu altacaamul bayna zawjayn, oo macnaheedu uu yahay labada zawj ee isqaba, ninka iyo xaaskiisu, sida mucaasharada wanaagsan ee diinta Islaamka ay iskula dhaqmayaan iyo xeerarka ay diinta Islaamku ay u goysay sidii ay iskula dhaqmi lahaayeen ayay ku saabsan tahay. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bacda shukri illaahi caza wajalla, waxaa mahad iskale walaalaha masaajidka Arisaala iyo ragga barnaamijka qabanqaabiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkooda fii miisaani xasanaatihim ilaahay ugu daro biidn illaahi caza wajalla. Kelimadeenna waxay ku saabsanaan doontaa fii qowli illaahi caza wajalla: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Guurku labada qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaa xikmadiisu waxay ku dareersatay in rag iyo dumar la abuuro, oo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay abuuray feertiisa waxaa loogu abuuray Umuna Xawaa. Xikmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga jeedo oo ay ka mid tahay noloshu inaanay qiimo lahayn haddii labadaas qaybood oo kala duwan loo waayo. Haddii noloshu rag keliya ahaan lahayd, nolol waxay ahaan lahayd quruntay oo qiimo lahayn. Hadday dumar keliya ahaan lahaydna, nolol quruntay bay ahaan lahayd. Marka si jinsiga basharigan uu sii socdo, Ilaahayna loo caabudo, xikmado badan oo Ilaahay uga dan leeyahin ay u yimaadaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu wax isugu daray labadan qof oo lab iyo dhadiga. Ilahay marka wuxuu leeyay: wajacala baynakum mawadatan waraxma. Dhexdiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yeelay mawadda, kalgacayl, iyo waraxma, naxariis. Marka guriga kan waxa uu ku duulayaa laba garab oo ah garabna waa jacayl, garab baalna waxa weeyaan naxariis. Markii dii labadooda la waayo oo mid keliya uu joogo, noloshu maxaa la baalansigeedii waa dhumayaa. Marka haddii raxmad la helo oo gacayl iyo kalgacayl iyo jacayl uusan guriga uu soolin, ama gabadh ha noqoto ama ninka ha noqotee, ma qurux badna gurigaasi. Haddii jacayl uu yaallo laakiin naxariis ayaan oolin, iyaduna ma qurux badna. Marka Ilaahay subxaana wa tacala xikmadiis waxay ku dareersatay marka in meesha laga helo kalgacayl, lagana helo maxaa la naxariis iyo isu dhimrin, oo ninkuna naagto isi u raxmado, ama gabadhu ninkeeda, ninkuna xaaskiisii uu dhimriyo oo u naxo biidni illaahi caza wajal. Maanta ma ka hadlayo niyow maxaa xuquuqa lagugu leeyahay, ma ka hadlayo gabar yahay maxaa xuquuq oo aada leedahay, maxaase lagugu leeyahay. Oo sax labaduba Ilaahay subxaana wa tacala diintiisa kusoo aroortay. Ninkuna xuquuq baa lagu leeyahay, isaguna maxaa la lahayay xaq buu leeyahay, gabadhuna maxaa la lahay waajibaad baa dul saaran, iyaduna ninkeedii xaq bay ku leedahay. Marka ma rabo inaan uga hadlo niyo waxaasaa lagaa rabaa, adiguna gabadhii waxaasaa lagaa rabaa, hadday wax isdhimaan iyo hadday wax ku darsamaan dhibkeeda ma rabo. Waxaan rabaa iyadoo aanay gabadhuna ayaan dalbin wax xuquuqa oo ayaan oranin xaq baa iga maqan, ninkuna uusan oranin xuquuq baa iga maqan uusan oranin, in guriga uu noqdo guri sacaada oo qurux badan oo ninka gurigiisa usoo xiisayo, gabadhuna gurigeeda ay usoo xiisayso, oo markuu maqaayadaha iyo suuqa uu joogo qalbigiisa gurigiisa uu ku xiran yahay, goormaad guriga ku noqonaysaa. Iyadoona markay saaxiibadeeda iyo dariskeeda iyo xaafadaha kaleeto iyo reerkeeda iyo safar ay u aado ay usoo xiisto oo ay usoo hilowdo gurigaagii goormaad ku noqon doontaa. Marka waxaan rabaa inaan istusno nabigeena calayhi salaatu wasalaam habdhaqankiisii iyo saxaabadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, iyo qofka ibni aadanka isagoon wax dhibaataa dareemin inuu liibaan iyo sacaado iyo maxaa la dhahay raynrayn uu dareemo. Marka waxaan sheegi doona marka waa wax labada qofba inay ku dhaqmaan ay aad iyo aad u qiimo badan tahay, si uu maxaa la dhahay qofkaasi ama gurigaasi guri aada u qiimo badan oo qurux badan uu noqdo. Awalan ka hadli mayno markaad guursanayso yaad dooranaysaa, culimada maalin walba ka hadasha ninka la guursanayo ninkuu noqon doono inuu qof diin lahaado, akhlaaq lahaado, intaasoo dhan ka hadli mayno. Waxaan rabaa laba qof oo guri isugu timid oo wada dhaqmaya qaabkay wada dhaqmi lahaayeen, iyadoon qofna qof maxaa la lahay wax dhibaata uusan ka tabayn. Waxaa ugu horeeya, inta badan gabdhuhu gurigay joogaan, nimankuna bannaankay ku maqan yihiin, ama mararka qaarkood odayga gurigu joogo ciyaalka iyo gurigu maxaa la lahay jooga, gabadhuna bannaankay ku maqan tahay. Maxaa marka guriga lasoo galo maxaan ku bilownaa? Sunnada iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxay ku bilaabatay markaad albaabka soo garaacdo, ama xaaskaagii ha joogto ama ninkaagii ha joogo, inaad tidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, niyaho markaad guriga timaado ama asda ka soo adeeg ama Sunday market iyo Saturday ka soo adeeg ama masaajidka ka soo noqo, markaad albaabka soo garaacdo, haye, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gabadhu markay diriska ka soo noqoto ama xaafadaha ka soo noqoto, albaabka markay soo garaacdo, xataa hadday furan wadato, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Limaada? Salaatu waa nabadgelyo. Waxaa laga yaabaa markii guriga maanta ninku saaka kala hayay ama gabadhu ay dariska ay aadaysay in xoogaa maxaa lalahaa yaro aan qaab aan wax fiicnayn ahayn, in xoogaa la isgalbi gaaray baa dhici karaysa, oo laga yaaba qof markuu baxaya isoo xanaaqsan inuu garowga ka baxay, ama gabadh iyadoo xoogaa madluunsan guriga ay ka baxday. Laakiin marka albaabka qofkii uu soo garaacay uu yidhi assalaamu calaykum waraxmatullahi, macnaheedu waxa weeyaan wuxuu leeyahay ninka, wuxuu leeyahay gabar yahay xaaskaygii ahow, guriga markaan kuu soo galay ammaan iyo nabadgelyo iyo khayr baan ku wadaay, wax dhibaato oo wada ma leh. Gabadhuna hadday carootay oo maalmo iyo maxaa la xaafadaha saacada ku maqnayd, markay soo noqotay assalaamu calaykum tiri, waxay leedahay war ninkaygiiyow, carruurtayda aabbihiis aabahay, carruurtayda aabbahoodow, wax dhibaato kuma wadee, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ninka khiyaarta wuxuu leeyahay alla ilahi wax dhibaataa ma jiraan, gabadha khiyaarada ma jiraan, ilaa qofku mar salaam kugu bilaabay waxa weeye qofkaa nabadgeliyo wey. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu afalaa adullukum aw walaa adullukum calaa shayin idaa maa facaltumuuhu taxaababtum afshu salaama baynakum. Nabi salaam wuxuu leeyahy janno geli maysaan ilaa aad rumaysaan, iimaan xaqiiqana laydinka heli maayo ilaa aad isjeclaataan. Markaasuu nabi salaam wuxuu leeyahay war ma idiin sheegaa waxaad isku jeclaataan? Yaa rasuul Allahi, maxay yihiin? Qaala afshu salaama baynakum, dhexdiina waxaad ku faafisaan. Marka qofkaas sidaa lagula hadlayo o lagu leeyahay salaan, waxba ma wadaagtaan, xaaskaagi maaha, ninkaagi ma aha, guri ma wada joogtaan, waa qof muslim oo caadi oo banaanka taagan wey. Marka haddii qofkii muslimkaa ay banaanka taagnaa lagu yidhi sidaa u salaan, soo walaalayaalow ma qiimo badna aniga iyo adiga markaan guriga tagno inaan carruurta iyo islaanta aan ku bilowno oon idhaahno assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, ama gabadhu markay banaanka ka timaado ay tirahdo assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kama soo qaad mararka qaarkood qolka fadhigaa la fadhiyaa, barnaamij baa la daawanayaa, barnaamijka la daawanaya barnaamij khayra, waxaad u baahday koobiya, islaantu xoogaa waa iskala fadhiisay inay kacdo, markaas tiri soo qaado aduu, maxaad aniga ay rabtaa? Bini aadam baa soo laga yaaba inaad yar xanaaqdo, annaga hadda odayaal ragga nahay in badan waxaan rabnaa in loo adeego, sooma? Marka waad xanaaqday waa istaagtay, jikadaad gashay, markaad soo noqoto waxaad tiraa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, barbarnaamij ugu haye, biyahayga waa soo qaatay, waxba dhibaataa kuuma qabo. Soo aad wax u qurux badan ma? Laakiin yaa awoodo weeye nin ragga oo dee Nebi Maxamed alayhi salaam ku dayday oo khiyaara mooye, waxa weeya cid kale oo awooda male. Waxa laga yaaba inaad TV-ga dambaysaa dhex kale tirahdo balaayadan ba horta maxaa lalahaye aad fiirsanaysaan kaa daminaya. Marka wax la fiirsanaya wax xalaalo shareecadu ay ogoshahay wey. Waxyaalaha guryaha qurxiya oo calaaqaadka bayna zawjayn qurux u yeela waxaa ka mid a alibtisaamatu, inuu qofku ilkuha caddaadaan. Niyaho islaamtu ilkaha u cadday, ilka caddaynta waxa weeyaan rida ayay tusinaysaa. Gabarhii adiguna ilkahaada kala bixiyo, ninkaaga ilkaha u cadday, waxay daliil u tahay maxaa lalahay in xiriirka dhexdiina uu ku jira. Nabigeena calayhi salaam wuxuuna leeyahay tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Subxaana Allah, nabigu wuxuu yihi ninka kan walaalkaada ee muslimkaa, islaamnimada walaala ku tihiin, wejigiisu aad u muusooto, weji furfuran oo bashaasha aad ku salaanto, waxa weeye sadaqa minka weeye. Buugaa laguu qorayaa, malaa'igtu way kuu qoraysaa, maa shaa Allah, sadaqaa laguu qoray. Qof caadi waddada socdaa lagu yiri. Laakiin ragga intayna badan nin islaantiisa wejiga u furfuraya haddii la helo waa nin raganimo ka tagay wey. Marka waxaan u baahan nahay inaan islaamaha xaaraan, waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay yidhahdaan war wadaadku islaamo iyo naago iyo waa iska af Soomaaliya dhammaantood isku meel bay usoo socdaan. Marka adiga ama islaandhe ama bilcaandhe ama maxaa lalahay xaasdhe ama haweeneydhe, isnod marba wax dhibaataa male, thaqaafooyinkeena kala duwan. Marka nin walba maxaa lalahay oodi qaadidiisa jiidida isku meelgeyn wey. Marka waxba dhibaatay aan loo qaadanin. Waxaan uga jeedaa keliya qoftaa Ilaahay wax kugu daray oo Ilaahay xalaal kaaga dhigay oo guriga kuu joogta oo maxaa lalahaayay carruurta Ilaahay uu kaa siiyey ayaan ula jeedaa. Iyadana waxaan ula jeedaa ninka markaan idhaahdo ninkaa Ilaahay subxana wa tacaala kuu xalaal yeelay baan ula jeedaa. Marka waxba borbaleen badan ha u qaadanin. Marka raalli hada, Qofka marka tabasumka wejiga, annaga hadda Ilahay baa idinku dhaashay, markaan waddooyinka marayno, markuu qof nagu hor yimaado adoo xanaaqsanata waxaa isku daysaa, laakiin nin nin ka tegey baa naadira, ama gabar gabar ka tagtay baa naadira inay ninkeeda markay hortaagan tahay muusooto oo maxaa la ilkaa caddayso. Ayib, waayo wadada banaanka iyo xaafadda waa muuso, ilkaha waa muusashada. Waxa laga yaabaa af Soomaali kale u fahamtaan, waxaa uga jeeda qofka inuu ilkaha caddeeyo oo macnaha qof faraxsan uu muuqdo. Waay noo diiday guryaheena dhexdeenna inuu qofku uu maxaa la u muuqdo, maxaa la lahaayey inuu muusoonayo? Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid Umu Zarca la yihahdo aada u qiimo badan oo Saxiix Muslim kusoo arooray ba Caaisha radi allahu canha, insha Allah waan ka sheekeyn doonaa. Waxaa ka mid ahaa nabiga alay salam markuu ka sheekeynayay ninkeeda, markay sheekeynaysa waxay tihi: zawjii in dakhala fahd wa in kharaja maxaa la asad walaa yasalu cama cahid. Waxay tihi ninkayga markuu guriga uu soo galo, bahalkan haramacadka ama shabeelka la yihahdo ciyaalkiisu la ciyaaraa baa leeyahy, ciyaalku la ciyaaraa oo maxaa la lahay. Waxay ninkayga markuu guriga soo galo awlaadda iyo islaantii kulli waa la ciyaaraya, laakiin hadduu markuu maqaayadaha iyo meelaha banaanka joogana waa nin geesiyo, nin karmeed oo dirac weeye. Macnaha ninka ragga marka waxaa lagaa rabaa cindama takunu fii beytika ama gabadhii markaad guriga joogto in uu tacaamulka uu sidaa uu noqdo ayaa loo baahan yahay, laakiin ayaan noqonin in guryaha marka la joogana weji camuusnimo iyo broblem uu yaalo, marka banaanka la taagana islaamta markay guriga ka baxdana islaamaha saaxiibadeed qosol ay la dhacdo, ama aduu markaad maqaayadaha timaado aad la dhacdo, markaad guriga tagtana weji camuusnimo aad la gasho. Laysa hada waxyaalaha guriga wanaajiya ma aha. Okay, waxyaalaha muhiimka jiddan ah oo in badan dadku ay iska mashquuliyaan ama ay ku dareensanayn oo guriga kan quruxdiisa ka mid a oo wanaagga iyo fanna tacaamul qiimaha badan ka mid a, tadyiibu fami, qofka inuu maxaa lalahaayay ilkihiisa uu cadayo. Waay Caaisha radi allahu canha waxay leedahay nabiga calayhi salatu salaam markuu guriga uu soo galo waxa ugu horeeya uu ku bilaabo waxayd asiwaak, cadaydo. Nabi salam waa cadayan jiray. Riwaayakeed Suban calayhi salaam waxay leedahay markuu hurdada uu ka soo kaco Suban calayhi salaatu wasalaam maxaa la ilkihiisa waxa uu marin jiray caday Suban calayhi salaatu wasalaam. Waayo nabi alay salaam wuxuu leeyahay cadaygu waa maxaa la madharatun lilfami mardaatun lirabbi. Okay, ilkahan ibni aadam baa tahay, qofka guri buu u baahan yahay, in badan buu hurdi karaa, in badan buu aamusnaan karaa, tatagayar raayixat alfami. Marka qofka inuu ilkihiisa uu cadayo waa laga maarmaan. Qof nabigeena alayh isalaatu wasalaam wuxuu amray qof masaajidka imaanaya inuusan wax raa'ixa xuna oo weliba xalaala, basal iyo thoom, iyadoo haddii ceyrin lagu cuno ur baa ka imaanaya. Ninkii waxaa la amray ha soo xaadirin jameecada haddaa waxaa cunto. Marka macquul buu kula tahay marka qof dhan oo reer leh oo guri leh, ama nin ha noqdo ama naag ha noqoto, oo aan cadayanaynin gurigaas uu noqonaya? Marka waa nolol adag wey. Walidaalika Suban calayhi salaatu wasalaam ilkihiisa wuxuu rabaa inuu nambaro na yidhahdo Suban calayhi salaam carafkiisa iyo dhididkiisa iyo wax walba nabiga alayhi salaatu wasalaam waa udgoon, udgoon lagu daray wey, miski way ka qurux badan yihiin. Laakiin annaguna baraya uuna leeyahay waryaha ibni aadam baa tahay, fi waxa quraacdii saakaad cuntay yay duhur kugu gaarin, qadadaad maanta cuntay yaanay casar kugu gaarin, casarkii waxaad buskudkaad cuntay yousan maqrib kugu gaarino, iska caday. Haadii waxa weeyaan. Walidaalika markaa kutubta fuqahada iyo aada akhriso ama maxaa asbaabaha dalaaqa, mararka qaarkood naag baa waxay ka dacwoonaysaa ninkayda ma bacdaydaba, usbuuc ma cadayaan, ma yaxaas miya? Ama maxaa la nin baa wuxuu ka dacwoonayaa islaanta ma bacdayataba. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Maxay tahay taa marka? Waxay keenaysaa in noloshii, wallahi baan idiin sheegay, waxaan ahay qiso dalaaq u dhacay daraaddeed labadii qof oo isqabtay maxaa la maxkamad la guli, maxkamad bay tagtay qadiyadu, oo ninba qof walba ku dacweynayo oo leeyahay ninka qofka ma cadayto ama ninka kan ma cadaydo. Marka qofku si uu noolaanaya marka qof maxaa la lahay uu ka soo baxaya nolol lama wadaagi karto. Marka waxaa laga rabaa aniga ninkayga ah inaan ilkaha cadayno, gabdhahana waxaa laga rabaa inay cadaydaan. Hadihi min anadaafa, nadaafaduna iimaanka ay ka mid tahay, waana shaniga nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka hadhow tasmax waxay keenaysaa marka in calaaqadii adiga ninkaa idinka dhexeeyey ama naagta iyo ninkeeda ka dhexeeyey inuu noqdo calaaqad aad iyo aada u qurux badan, malsa oo dhunkashadeeda aad maxaa la u hilowdo maqaayada fadhiya aad ka xusto, aad degdegtoo tirahdo maxaa la lahaay de wax marka la dhunkanaya de waa meel shareecadu ay goshay qaab maxaa la lahay iyo nin walba uu yaqaanad. Ma rabo inaan ku dheeraado barnaamijka noocaasa.
Marka walaalayaalow, waxaan idinka rabnaa rag iyo dumarba inaan akhlaaqda qiimaha badan ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam inaan ku dadaalno. Waxa weeye waa laga maarmaan. Okay, xataa marka qaarkood waxaa dhigi karta qofka biniaadamka waxaa jira raayixada laba qaybood weeyaa: miduna ilkahay ku tacalluqdaa oo qof hadduu ilkiisa cadaydo waa baxaya, miduna calooshay ku tacalluqdaa. Waxa laga yaabaa markay bacteria iyo wax ku jirto, waxa laga yaabaa inuu ka yimaado, laakiin waxa waa la daweyn karaa. Biyo badan qofku inuu cabo, ilkaha inuu maxaa la lahaa mararka qaarkood zanjabiil gashado ama wax uudgaya afka uu gashado. Intaasoo dhan waxay qofka biniaadamka qofku xiilo ma waayo. Waxyaalaha aadka u qurux badan ee guryaha qurxiya, weliba islaamuhu aada ugu farxaan, waxaa ka mid ah in aad islaanta ama xaaska aada ugu yeerto magac aada u qurux badan oo ay jeceshahay, mumayaza, oo dadku ay garanayaan markaad u yeerayso inaad islaanta keliya warkeeda uu yahay. Nabiga alai salaatu wasalaam wuxuu oran jiray yaa Caaisha, Caaisha taskhiir la geereeyey. Amase magaca annagu Soomaali baan nahay, oday dad iska dhib badan oo dhaqan baadiye ka mid oo mashaakil badan baan nahay. Carabtu waxay dhahaan umu fulaan ama umu fulaana baa la yidhaahdaa. Annaga dhibaatadan haystaa waxa ay tahay, waxaan soo arkay nin walba aabihiis iyo awowgiis oo markuu gurigu yimaado oo maxaa la hataa islaanta magaceeda looguma yeero. Hadday Faadumo tahay ama Xalimo tahay, waxaa leeyahay tii war tii meeyey ninka oo maxaa la lahay. Haddii kale wuxuu leeyahay odayu hooyadii aw yaa guriga jooga, war islaanta magac male miya iyada? Ama wuxuu leeyahay oo hooyadii meeyey. Taas problem dhibaatada ay abuuri kartaa haddii aadan maxaa la lahay umu fulaana iyo hadda alxamdulillah Soomaalida waxaan waa idaacadaha umu fulaana iyo umu fulaan aad bay u qurux badan tahay. Ama inaad tiraahdo yaa xabiibati, wax dhibaato ku jira male, wax dhibaato diin ahaan ku jira inka wadada lagu dhihi maayo, suuqa lagu dhihi maayo, laakiin xataa maxaa la dhahay ringtone-kaaga oo mobile ku jira waxaad gelisaa dhawaaq islaanta keliya ay leedahay. Markaa soo dhacdo waa garanaysaa. Ilaan mo hadaad maxaa la wada ringi wada geliso, hadday islaantii kusoo wacday iyo carruurta kusoo wacdeen iyo saxaab kusoo ma kala taqaanid, laakiin islaanta keeda waxaa ku jirta maxaa la dhahay ringi khaasa oo ma aad garanayso. Xataa markaad guriga adoo dhex joogo ay soo wacdhe, markay maqasho maxay tahay, waxaad leedahay bahalkan adiga mooye cid kale toos kale male. Dise maxaa la waxay keenaysaa marka wax aad iyo aad u qiimo badan wey. Gabadhuna sidaas oo kaleeto inay ninkeeda maxaa lalahay ay ugu yeerto magacaada u qurux badan, abuu fulaan ama xabiibkaygiiyo indhow roolo, waxaasoo dhan wax diin ahaan oo diidaya male. Laakiin dhaqan adag baan ka nimid oo aad iyo aad u qallafsan. Marka annaguna kii baan qaadanay, xataa carruurta kii bay qaateen. Waxa laga yaabaa inuu maxaa la marka dhib badan uu geysto. Marka taa waxaa ula jeedaa waxay keenaysaa tacaamulka labada qof ka dhexeeya inuu noqdo tacaamul aad iyo aad u qiimo badan. Akhiyow, si gurigu qurux u yeesho, islaantu markay wanaag samayso waxaad tidhaahdaa jazaaka allahu khayran, thank you, aad baad u mahadsan tahay. Gabadhuna markay aragto ninkeedoo khiyaara sameeyey ha tiraahdo jazaaka allahu khayran. Oo waxyaalaha guriga wanaajiya weye. Waay nabigeena calayhi salaam waxa uu leeyahay man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Qofkaan dadka u mahad celinin Ilahay subxana wataala umuusan mahad celinin. Markaad Ilaahay u mahad celiso, wanaaggii khayrka wuxuu ku jiraa qofkii man asdaa ilaykum macruufan fakaafiyuuh, qofkii wanaag kuu sameeyey inaad maxaa lalahay aad tidhaahdo jazaaka allahu khayran. Haddii aadan sidaa yeelin, de waxa weeyaan wax badan baa naga hallaabaya. Gabadhaan maanta guri bay gashay, qaday karisay, quraac bay samaysay, dharkay kuu dhaqday, dharkay kuu feeraysay, waxbay hagaajisay, shah bay kuu soo karisay, jazaaka allahu khayran. Ninkii maxaa la suuqu ka soo adeegay asagoo laba bac maxaa dhinacyaduu soo galay, albaabkuu soo istaagay. Markaa hadaad ka hor bilowda oo caani baa soo hilowday, oo mabacdaa soo hilowday, oo bariskii baa soo hilowday. No, no, waxaad tidhahdaa yaa xabiibi jazaaka allahu khayran, aad baan kuu sugaynay. Markay uu fariisto oo biyaha uu cabo, waxaad tidhahdaa caanihii maanta miyaad yara hilmaantay? Markaasaa degayo maxaa la ku hadlin muuta dego baabuurkiisa qaadanaya waa soo adeegaya. Marka dhibaatadan haystaa waxay tahay oo guryaheedu badankooda u burburaan wax la yidhaahdo thank you iyo jazaaka allahu khayran xaafadeenu kama raggeenan. Waxaa laga rabaa inaan arrintaa aan baranno, laga maarmaan wey. Gabaryahay adigana waxaa lagaa rabaa inaad arrinkaa aad barato oo tidhahdo jazaaka allahu khayran xaaskaagii ama ninkaagi inaad ku tirahdo. Intaasoo dhan waxa weeyaan maxaa lalahay wax hadda aad oranayso jazaaka allahu khayran waajib miya, sunno miya, ma rabo inaad tirahdo. Waxaan rabaa in ku tirahdo war wax kan wax wanaagsan ma yihin, wax ma soo kordhinayaan? Waxa kan jazaaka allahu khayran wax may soo kordhinayaan, wax may hadlaynayaan? Waxaan filaya qof walba wuxuu leeyahay wax may soo kordhinayaan. Therefore hadday wax soo kordhinayaan waa inaan anna ku dhaqaaqa, adigana aad ku dhaqaaqdaa, iyaduna ay ku dhaqaaqdaa. Waxyaalaha quruxda badan ee aadka guriga u qurxiya oo labada qof isjeclaysiin kara waxaa ka mid ah Atazayun lilaakhar, gabadhu inay isqurxiso, ninkeeda isu qurxiso, odayguna inuu isqurxiyo, oo nin gabadheeda gabadhiisa xaaskii isu qurxiyo. Walidaalika nabigeena calayhi salatu slam, Cabdullahi ibn Cabaas baa wuxuu leeyahay, Cabdullahi ibn Cabaas waxaa nin xarago badan oo aada nadiif u ah oo maxaa markaasaa la yidhi, Cabdullahi see waxu jiraan? Wuxuu yidhi, anigu sooma rabo buu yidhi islaantu inay maxaa lalahaa isu kay qurxiso. Haa buu yidhi, anigana waa isqurxiyaa buu yidhi. Marka haddaa rabto islaantu inay maalin walba quweysato, aduuna usbuuci ama bishii hal mar aadan quweysato, iskeeni mayso. Haddaa rabto islaantu inay maalin walba dirac cusub xirato, aduuna aad surwaal iska bedelin, wax iskeeni maysa maaha. Marka waa inaad bedeshaa dharkaaga. Haddii hadda alxamdulilah meelaha qabow badan baa jira, waxa laga yaaba dadku inaan labadii maalmood saddex hal mar ay quweyso. Qof waxay ku xiran tahay qaabkiisa. Qof baa laga yaaba inuu daily u baahan yahay laba jeer saddex jeer inuu quweysto. Meelaha kulaylaha oo kaleeto waxa laga yaaba markaad tagto inaad daily shan jeer aad u baahanta inaad quweysto. Meelaha qaarkood 24 hours mar ama labadii maalmood hal mar. Hadda macnaa qofka bini'aadamka qofba saa jirkiisa garanaya. Marka inaan lagaa dareemin jirkaaga, maxaa la lahay wax xumaata aan laga dareemin, oo qofkii kula noola uusan dhibaato kugu qabin, waa laga maarmaan. Marka tasayunkaasi waa muhiim jiddan. Gabadha caaqilada ninku markuu khamiiskiisa suro, surwaalkiisa uu suro, maxaa la dharka hoose la gashanay uu suro, intay fiirisay ka qaadaa, waxay ku dartaa maxaa la lahaaye washing mashiinka geysa. Gabadha caaqilada wey. Aduuna mararka qaarkood dharkeeda markaa aragto, qaado maxaa la mashiinka u geli. Maanta waxaa laga yaabaa inaad tirahdo islaami dharkeeda qaad wey sheekh, maxaa la lahaye mise wax dhibaato ku jiro. Hadda ma adaa dhaqaya? Waagi hore maxaa la lahaaye Soomaaliya dhaqan dadku isku dhaqan ma annaga meelaha aan ka nimid, mararka qaarkood dadku duruufta dhaqaale iyo maxaa la lahaye dharka waa yaryahay. Ninku markuu meelaha xataa dharka lagu soo dhaqanayo waraa la yidhahda, meelo dhaadheer waa biyo ayaan dhaweyn. Marka ninku waxa weeyaan dharkiisana waa qaadanaya, kii islaantana waa usii, wuxuu leeyahay heblaay maxaa labadii mar isla laba keliya qabtaa sooma mid baa ka wasaqwaysan, asaa hore usii qaadaya usoo dhaqaya. Wax dhibaato ku jiro dadku caadi wax dhibaato uma arkaan. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo war naagta wax khalad buu sheegaya. Anu waxaan ka hadlayaa nin walba dhaqanka uu ka yimid, laakiin alxamdulillah meeshaan wash machine baa yaal, uma baahna inaad hataa fiiriso, waa ku ridaysaa, number 2 baad keenaysaa, asaa banaan kusoo tuuray oo engegay. Marka wax dhibaato ku jira male. Marka atazayun ikhwaani, qofku uu isqurxiyo, nadaafadiisa uu ilaaliyo. Subana calayhi salaam uu leeyahay annadaafatu min aliimaan ay tahay inaan labada qof ee ragga iyo ninka iyo haweentuba ay ku dhaqmaan, waxa weeyaan waxay ka mid tahay wax aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad u qurux badan oo guriga wanaajinaya. Waxyaalaha guriga qurxinaya amase maxaa la lahay labada qof aad isjeclaysiin kara oo guriga wanaajinaya waxaa ka mid ah alhadiya, maxaa la lahay tabaadul alhadaaya. Labada qof inay maxaa la isdhaafsadaan hadiyo. Subana calayhi salaam wuxuu leeyahy tahaaduu taxaabu, wuxuu isu hadiyeeya aad jeclaata. Billahi calaykum, haddii maanta nin safar uu ka yimaado oo shaati intuu suuqa uu soo maro, Sunday marketka uu soo maro, oo shaati 5 pound uu kuu soo gado, oo bahashaan lagu duubo uu kusoo duubo, oo guriga uu kugu keeno, weligaa ma hilmaamaysid. Xataa shaatiga hadduu dhammaado meeshuu kuu surnaanaya, waxaad leedahay shaatigaan ma ujeedaa, waxaad leedahay ninkii fulaan baa iisoo hadiyey, waa 5 pound wey, wax qiimo u leela. Marka waxa laga yaaba inaad mid 50 pound u soo guri ku yaala dhaca karta, ma maqlaysaa? Marka hadiyadu waxa weeya meel dheer bay ka taallaa, meel aada u qurux badan bay taallaa. Haddii qofkii bini aadamka caadigaha uu aad ku kasban karto inaad wax u hadiyeysid xaaskaaga ama ninkaaga, inaad wax usoo hadiyeyso, wax aad iyo aad u qiimo badan weeye. Walidaalika markaad suuqa aado, haddaa wax kala weydo dhinac hore usoo gad. Guriga saddex ciyaala joogaan, afar xaboo looliya soo gad, midna waa saddex waa ciyaalka, ta afraadna waa islaanta. Wax dhibaato ku jiro male. Gabadhu banaanka ay aaday, Sunday markii suuqay soo martay, Primark, meelaha dukaamo de waxba xayeysiinay maanta, raalli ahaada, meelahay soo martay. Marka iskaalsooyin qurux si qurux badan bay soo aragtay, sale heblaayo anaa kuu soo gaday, kastuumooyinka baan kuu soo iibiyey, surwaalka anaa kuu soo gaday, waa wax aad iyo aad u qurux badan wey. Laakiin dhibaatada haystaa waxay tahay dhaqankeenu waa aad buu adag yahay. Haddaa wax kala weydo meelaha tag, wax kiilo xalwo hore usoo qabo ama rubac kiilo xalwa, wax dhibaato ku jir male. Laakiin dhaqankeena wuxuu yahay inuu qofku maxaa lalahay ragga inuu wax keeno ama maxaa lalahay uu jerjerco, waxaa loo qabaa qofku inuu maxaa la tahay. Walidaalika dadka carabta inta badan nin carbeed oo gurigiisa ku noqonaya oo wax wadin waa naadir. Hadduu wax kale waayo xabad khubsiyo qalalan buu wadaa, hore usii wadaa. Marka waxaan u baahnay marka inaan baranno. Taa waxay keenaysaa markaad safar aado, markaad meel aado, sax ragga qaarkood waxay aaminsan yihiin aniga gabadha iyadaa xura, waxay doonto ha gadato, ilaa hadhow ma rabo. Laakiin qofka caaqilka waxa weeye sax, waxay doonto ha gadato, laakiin waxaa ka qurux badan markaad meel aado, markaad magaalo yar caawa kusoo dhaxdo, inaad adoo maxaa la wax yar wada hawaa noqote guriga aad keento. Waxay ka mid tahay waxyaalaha guriga qurxiya, calaaqadana wanaajiya. Ikhwaani, waxyaalaha aadka ugu qurux badan Guryaha wanaajiya waxaa ka mid ah sidii nabigeena calayhi salaatu wasalaam samayn jiray. Waad ogtihiin oo fuqahada iyo bii-adu waxay xiriir la leedahay diintu, waxbay ku leedahay, oo macnaa bii-ada dadku meesha ay ku nool yihiin shareecadu ictibaar bay siisaa. Labada qof ee guriga wada jooga inay is saacidaan oo guriga hawshiisa laga wada qeyb qaato waxay ka mid tahay waxyaalaha guriga qurxiya. Walidaalika Caaisha radi Allahu canha wa ardaaha waxay leedahay, Suubana calayhi salaatu wasalaam marka guriga uu yimaado guriguu ka shaqayn jiray. Waxay tii dharkiisuu tolan jiray, kabihiisu maxaa lalahay hagaagsan jiray. Yacmalu maa yacmalu rijaalu fii buyuutihim. Dhaqankooda wuxuu ahaa qofku markuu guriga uu yimaado inuu hawsha guriga uu ka qeyb qaato. Marka annagu marka taa marka waxay keenaysaa wax aada iyo aada u qurux badan oo guriga wanaagiisa maxaa lalahay ee sii kordhiya. Dadku fuqahadu ama meelaha qaarkood, dhaqamada qaarkood waxay qabaan shaqada guriga haween gabadha iskale. Okay, waa wax macruuf, dadkoona ay raalli ka yihiin. Meelaha qaarkood waa in loo keena gabar jaariya u shaqayso maxaa lalahay oo guriga oo shaqaysa, iyadoo maxaa lalahay guriga shaqadiisa qof kala iskale oo shaqaalaha guriga la keenaya. Okay, wax dhibaato ku jira male. Meelaha qaarkood labada qof inay isgaran qabsadaan waxa weeya waa laga maarmaan. Laakiin intaasoo dhan waxay ku taallaa annaga mujtamaceena Soomaaliga. Markii Soomaaliya aan joognay, ninku waxba lagama rabin. Sababtu waxay tahay dadku inta badan islaantu hawsha guriga way ka adkayd. Haddii ayaan ka adkayna, qofkii dhaqaale heli karaa qof jaariya oo shaqaalaha guriga uu joogay. Haddii aan heli karin guri aan qof maxaa la martiya ku jooga ama qof qaraabada ku joogin waa naadir, ama walaasheeda la joogta ama ibn eetideeda la joogta, adiga mid aad qaraabatiin baa guriga joogta, guriga adiga waxba lagagama baahnayn. Laakiin waxaan joognaa dhul aad iyo aad u adag. Marka therefore marka si gurigii u qurux badnaado, nin yahow waxaa lagaa rabaa inaad islaanta kala qayb qaadato hawsha guriga. Ceeb maaha qofka gurigiisa inuu ka qayb qaato. Gurigaa timid, islaantii oo jikada taagan alaab dhaqaysa, adigaan xaaqinkaada qado jikada wax ka xaaq, ama iyadoo jikada xaaqaysa u timid, alaabta lagu qadiyay meesha saaran, alaabta xaaroon, waxba dhibaatada ku jiro male. Dharka ciyaalka sabtiga iyo iskoolka markay aadayaan, sida subixii ama habeenkii dharka la feeray, wax dhibaatada ku jiro ceeb ba inaan waxa dharka u feereynaysa waa carruurtaadii waaye, waxaad raashinka u dhaqayso carruurtaadii weeye, shaqaalo kale adi cid kale uma shaqaynaysid. Marka waxaan u baahnahay marka taa marka waxay keenaysaa gabadhiiba waa la ogtiin maanta ninkii carruur waddankan ku haysta, subax haddii aanu odayga islaanta wada kicin ciyaalka iskoolka way ka daahayaan. Marka inay midna ay quraacda diyaariso, qofna ciyaalka u labiso, waa laga maarmaan. Marka taa marka waxay keenaysaa qofkii haweenaydii oo guriga lagala qayb qaato waxay tahay wax aada u qurux badan oo gurigii wanaajinaya. Laakiin waxaan ka digaya hal arrin oo ayaamaha kan caado aanan noo ahaan jirin oo xaafadaheena iyo dadkeena kusoo dhex batay. Ninka inuu gurigiisa ka dhex shaqeeyo waa fadiila wey, waa wax aada u qurux badan wey. Inuu guriga uu maxaa la nadiifiyo, inuu carruurta maxaa lalahay kuwa yaryarka oo aan qaangaarin xataa uu u qubeeyo, inuu maxaa la jikada uu xaaqo, inuu qolka fadhiga uu xaaqo, inuu dariishada uu hanaajiyo, wax dhibaato ku jiro male. Laakiin waxa ceeba ama fadeexada islaantu intay warka qaado ama taleefano qaato oo tiraahdo haye maxaad ninkiiba alaabta dhaqahaya, haye isagii baa u qubeynahaya. Laa laa, hadiitan akhyaarnimo maaha. Gabar yahay gurigaada ninkaa waxa uu samaynayo adiga iyo ninka mooye cid kale shaqo kuma leh. Islaam banaanka tago shaqo kuma leh, daris banaanka shaqo kuma leh, qof kale shaqo kuma leh, adiga iyo islaanta ninkaada idinka dhexaysaa. Marka caadooyinkaas waxa waa caadooyin aanan shaqa kulahayn way. Gabadha waxaa samaysana waxaad ogaataa inay tahay gabar rabta inay gurigeeda iyo reerkeeda iyo maxaa lahay ay xaafadda ay burburiso. Ila ninkan warkaan la geeyey, hadhow islaamo kalea ku sheekaysanaya, islaamihii maxaa nin kale loo sheegaya, hadhow maqaayaddaa la geynaya, alle aryaa haye sidii naagihii baa loo sheegay jikada ku jirtay alaab baa dhadhaqdaa baa la yidhi. Ninka hadhow muxuu samaynaya marka? Problem baa imaanayso. Marka in uu qofku gurigiisa ka qayb qaato waa aad u qurux badan, laakiin gabadhu inay maxaa lahay ay Ilaahay ka cabsato iyaduna waa laga maarmaan. Waxyaalaha guriga qurxiya ama calaaqada wanaajiya waxaa ka mid a qof aan ceeb lahayn male, qof ibni aadan oon ceeb lahayn male. Nin kaamila oo 100% ma jiro, gabar kaamilada 100% ma jiro. Ninkuna ceeb buu leeyahay, gabadha ama haweeneyduna ceeb bay leedahay. Marka nin yahow gabadhaada ceebteeda indhaha ka qabso, haddii aanay diin ku tacalluqin, haddaanay akhlaaq ku tacalluqin, wixii iska yeeroo kaleeta indhaha ka qabso. Gabadhuna sidaas oo kaleeto, ninkaaga ceebaha uu leeyahay haddaanay diin ku tacalluqin, akhlaaq ku tacalluqin, indhaha ka qabso. Macna diin waad garanaysaa, wixii diin ku tacalluqa hadday indha qabsi ma yaalo, wixii akhlaaq iyo dhaqan ku tacalluqa, dhaqankaa waxaa ula jeedaa xishmadii iyo wanaaggii iyo alla kacabsigii, taas baan ula jeedaa. Laakiin wixii kaleeto ka soo haray Maanta qadadii baa daahday, wax dhibaatoo ku jira male. Maanta hurdaa lagu daahay, wax dhibaatoo ku jira male. Wixii aragtay baa lasii doonay loo sameyn waaye, wax dhibaatoo ku jira male. Intaasoo dhan wax dhibaataa male. Walidalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: laa yafruku mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Wuxuu nabi sal salaam, ninku haweentiisa wax kuma dhaco ilaa dhinac kasta ku jeclaanaya. Waxaa laga yaabaa inay meel ku xun tahay, meelna ay ku fiican tahay. Adiguna meel baad ku xun tahay, meel baad ku fiican tahay. Marka haddii adiga lagu qabto wixii adiga aad ku xumeyd keliya, hadda waxa weeya guriga albaabkaad ka baxaysaa. Iyaduna haddii loo qabto meeshay ku xumeyd oo keliya, guriga waa burburaya. Marka wixii wanaagay samaysay, maxaa la lahaa, waxay daboolayaan wixii ceeb oo dhibaato ka yimid. Marka haddii aan sidaa la yeelin oo aan la isdaboolin oon ceebaha la kala qorsoomin, guriga waxa weeye shaqayn maayo. Marka qofku marka caaqilka waxa weeyaan, qofka waxa laga marka qaarkood inuu marbaa nin iyo naagtiisa dhex galay oo dhibaato dhex martay. Ninku wuxuu ugu yiri, xaaskii way fiican tahay, carruurta u roon tahay, qaraabada u fiican tahay, laakiin aniga iima roona. Wuxuu yiri, aniga iima roona. Waxaan ku yidhi, nasiib baad leedahay. Waxaan ku yidhi, kuwa waxaan u iri carruurtana aan u roonayn, ninkana aan u roonayn, oo qaraabada u roonayn, nasiib baad leedahay. Hadday carruurtana u roon tahay oo qaraabadana ay u roon tahay, ducay kuusoo ururinaysaa. Maxaa ka halaabay adiga? Maxaa roonaantaada maxay tahay? Haddii xataa qadada lagu kari waayo, meelaha kasoo qaday, wax dhibaato ku jira ila dhibaato ka weyn. Haddii martida maqaayada aad geyn lahayd, marka waran haddii intay shan qof marti ku timaado, saan ku tirado waxba u karin maayo, ood maqaayad geyso, meeqaa lacag kaaga bixi lahayd? Martii dhan raashin u karisay. Marka waxa weeyaan qofka caaqilka, marka waxa weeyaan wax yaryarowga ma feeriyo, laakiin wuxuu feeriyaa wax wanaaga. Gabadhuna sidaas oo kaleeto, ninka kan inta yartoo khaldan ma fiirisee, intiisa wanaagga bay leedahay, jazaaka allahu khayran. Martaa waxay keenaysaa gurigii tacaamulkiisa iyo quruxdiisa inuu aad iyo aad u qurux badnaado. Waxyaalaha tacaamulka qurux badana oo guriga wanaajinaya oon dhibaato keenayn oo qalbiga dejinaya waxaa ka mid ah in xusnu almulaadafa walmudaacaba, qofku inuu ninkii xaaskiisa la kaftami karo, ciyaari karo si sahlan oo aan dhib kaleeto. Laakiin wax keenaya maaha. Mararka qaarkood annagu dhaqankeenu dhaqan iska badowi weye. Waxay dadku waxay arkaan wax aad iyo waxaa nin naagtiisa ama xoogaa la kaftamaya ama haweeney ninkeeda la kaftamaysa, waxay u arkaan oo dembi aada weyn iyo jariimo aad iyo aada weyn. Laakiin wax diin ahaan dhibaato ku jira male. Haddii aanay wax xumaata aan ahayn, wixii caadiya dee wax markaa la kaftamay ama wax la sheegayana ma aha mar ay maxaa lalahay dad ay joogaan mise maxaa lalahay, waa mar labadooda qof keliya ay yihiin. Walidalika Cumar bn Khadaab waxa uu leeyahay: laa yanbagii lirajul an yakuna fi ahli kasabiy, fain kaana, wuxuu yiri ninka wuxuu markuu gurigiisa uu joogo wuxuu loo baahay inuu noqdo unug ciyaal oo kaleeto. Sabig muxuu sameeyaa? Mar intuu fuulaa kasoo degaa, intuu ka boodaa, mar ka boodaa ka boodaa. Anuu guryaha ku boodboodo, maxaa lalahay, kuraasta jabi kumani. Lakin waxaa ula jeedaa qofka inuu maxaa lalahaa mulaadafa iyo mudaacaba inay jirto waa laga maarmaan. Markuu banaanka joogo wuxuu yiri waa nin geesiyo rijaala weeye. Waxyaalaha guriga wanaag biya waxaa ka mid a, dadku sidaan hore usoo sheegnay ibni aadam weeye. Kama soo qaad khalad baad samaysay, qof aan khalad samaynayn male. Annaguna malaa'ig ma nihin, gabdhuhuna malaa'ig maaha. Annaguna ibni aadam baana, iyaguna ibni aadam bay yihiin. Khalad baa kaa dhacay, islaantii baa ku canaanatay oo ku tiri waxa kan khalad weeye, khalad weeye. Marka waxa iswaalin niyo haddii khaladkaaga xaqiiqo uu yahay, allahuma haddii su'ul fahmi uu jiro, gabadhu khalad ay fahamtay, waxaad tirahdaa maya, arrintu sidaa ma ahayn, sidaa ay sidaaba ahayd. Laakiin haddii khaladka xaqiiqo uu yahay oo khalad kaa dhacay aada maqashay, islaantu ay kuu sheegtay, gurigana ha qaylinin, buuqna ha isku furin, khaladkaaga ogolow. Gabadhuna sidaasoo kaleeto hadday khalad la timid oo ninkeeda uu ku yidhi waxaanaad samaysay, iyadoona ay buuq isku furinoo haddii suu fahmi uu jiray ha u caddaysto, war ma ahay arrintu waa sidaa, ha u caddayso. Laakiin haddii khaladka uu xaqiiqo yahay, ninku uu yidhahdo khalad wey waxaa samaysay, ha tidhaahdo sorry, waa laga maarmaan wey. Haddii kaleeto waxba hagaagi maayaan. Walidaalika nabiga alayh salatu slam xaaskiisii waxbuu u sheegaya suban alayhi salaatu wasalaam, wixii waxyi ku tacalluqa de waxa weeyaan hadal ma yaallo, laakiin wixii caadi tacaamulaada nabi alayhi salaatu wasalaam markii wax u sheego naaga waxa weeyaan rasuulullah maya, arrinku sidaa ma ahaanin. Walidaalika Abu Cumar radi allahu canhu markii markaa uu soo gaaray, Cumar radi allahu canhu baa islaantii isqabteen. Islaantii buu wuxuu ku yidhi, hadalkii bay kasoo war celisay oo tiri saa wuxuu jira aduga. Markaasuu yidhi maxaa dhacay? Waa nabiga alayh salaam baa war lagu celiyaa buu yidhi, maadaa maxaa tahay adugu? Cumar waa yaabay, wuxuu yidhi ma nabiga alayh salaam baa wuxuu yidhi islaamuhu wuxuu ku yidhahda ku war celiyaa.
Markaas tiri haa, de islaamu waa isku wada warqabaan sooma. Cumar radiallahu canhu waa soo orday, gabadhiisii Caaisha, macnaa Xafsa ayuu u yimid radia allahu canha wa ardaaha, inantii isaga u dhalay. Markaasuu Xafsay, ma waxaan ku yiri nabiga alay salaam markuu wax yidhaahdo miyaad ku celisaa? Tiri haa, yaa abadi, haa bay tiri, maxaa lalahay wixii waxiya dee war ma jiro, laakiin wixii kaleeto maxaa lalahay gurigan dhaqaalaya dhaqankiisa tiri waa ku celinaa bay tiri. Marka qaarkood waxay tiri maalmaan ka aamusnaanaa. Markaasuu yiri balaayadeedii ku dhacday. Macnaa waxaa ula jeedaa gabdhahaas gabar mu'minaada wey oo janno lagu bishaareeyey, oo maxaa iyo adduunya oo janno lagu bishaareeyey, oo zawjaat nabi alay salam fi dunya walaakhira. Haddana tacaamulku nin iyo mar naag markaysa ay tahay ibni aadam wey, dadku waa dhici karayaan. Subxana alay salam waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala baa cizay oo sharfay oo cismay oo dhowray oo xumaati kama dhacdo, laakiin wuxuu rabaa inuu annagana tababaro oo maxaa lalahay ummadiisu ay ku dayato oo nin yaho maxaa lalahay war lagugu soo celin karo oo ibni aadam. Marka Cumar radi allahu canhu ardaa, marka annagu hadday islaamuhu ayna yidhaahdaan waabaad samaysay, annaguna balaaya isku afuufnaa sooma balaayo wuxuu qofku wuxuu keni maya, sheekada waa sahlantay. Haddaa rabto gurigaa inuu hagaago uu socdo oo aad khaladna aad la timid oo khaladkaaga lagugu qabto, waxaad tiraa sorry, raalli ahaw. Waddanka hadda waxayna baran kelimaa haddaa waxa xumay sorry, sheeko waa dhamaatay wey, waxaad u sahlan wey. Laakiin waxaa dhib nagu annaga inaan qofku yidhahdo raalli ahaw ama sorry. Maanta qofku wuxuu isku dayaa khalad bannaan yaalla oo cad inuu maxaa la uu tabriiriyo, marka dhow waxa kala fogaansho ayaa imaan karta. Gabadhuna sidaasoo kaleeto khalad ay samaysay oo bannaan yaalla ayay waxay isku daysaa inay tabriiriso, hadhow guriga marka burburi baa ka imaanaya. Marka akhiyow, aniga adiga waxaana looga baahan yahay wixii khalad oon samaynay haddii la inugu qabto waxaan inaan maxaa lahay ka raalli bixinaa, haddii kaleeto waxa weeyaan gurigaan shaqayn maayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray dumarka in loo naxariisto, axsin ilayha. Gabadhuna sidaasoo kaleeto inay ninkeeda u naxariisato. Haddii ninkii la yidhi naagtaada u naxariiso, gabadhuna inay ninkeeda u naxariisto waa laga maarmaan. Oo maxay macnaysaa? Qofka inaad tusto adiyad mooye adduunka mid kale ma jirto. Waxaad tirahdaa adduunku waxaana adiga ahayn ma jiro. Uu yidhahdo ammaanteeda uu badiyo, ee maxaa lalahay tiraahdo nabiga alai salatu wasalaam khayrukum khayrukum liahli, dadka waxa ugu laandheeraysan ugu qiimo badan ninka reerkiisa maxaa lalahay ugu khayrka badan. Marka taa marka waxay keenaysaa niyahow waxaa laga rabaa adigana inaad khiyaar noqoto, gabadhuna waxaa laga rabaa gabar khiyaarada inay noqoto. Waxyaalaha kaleeto ee yaabka leh oo guryaha qurxiya waxaa ka mid ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa annaga markaan Soomaalina in xoogaa ay iska adag tahay in la tacbiirin lahaa. Jacaylka xaaskaaga aada jeceshahay inaad u caddayso wax dhibaato ku jira male. Nabiga alayhi salaatu wasalaam waxaa la ya rasuul allahi, dadka yaad ugu jeceshahay? Markaasuu yihi Caaisha. Waa xadiis saxiixa waay. Markaasaa le raggana wuxuu yihi abuuha Abubakar. Aduu inaad tirahdo islaantaydi baan jeclahay. Soomaalida haddii qofku jacaylka waxa laga yaabaa inuu inta badan waxaa lagu xiray wax khaldan. Inta badan jacaylka Soomaalidu waxaa lagu xiriiriyay wax khaldan. Mar qofku wuxuu ku xishoonaya inuu yidhaahdo maxaa la islaantaadii baa maxaa la uu jecel yahay. Marka inaad u caddayso wax dhibaato ku jira male, waa ku jeclahay wax dhibaato ku jira male, laysa amaama annaasi walaa amaama alawlaad, laakiin markaa adiga maxaa la aad keligiin tihiin ama maxaa la fursadaha wanaagga oo qiimo badana. Gabadhuna sidaasoo kaleeto inay ninkeeda ay tirado waan ku jeclahay, diin ahaan wax diiday male. Wax guriga marka waxa weeyaan qurxinay ayay ka mid tahay. Kelimada waxa laga yaabaa ayaamo iyo maalmo ayaa lagu dhaafaya, guriga lagu noolaanaya. Mar kelimada inaan lisaankeena barno waxa weya waa laga maarmaan. Waxyaalaha guryaha qurxiya ee tacaamulka wanaagsan keena waxaa ka mid ah qofka kan ninkan iyo xaaskiisa, labadaa qof oo isu dhexday, in dhexdooda uu jiro mushaawara, kala warqaadasho, kala shawrid. Macna kala waxaan u jeedaa isla shawrid, dadku inay wada shawraan. Labada qof guri bay wada wadaageen, nolol bay wada wadaageen, owlaad bay wadaageen, mustaqbal bay wadaagaan. Marka inay tashaawuraan waa laga maarmaan. Nabiga alai salatu salaam dumarkiisu la shaawureyn jiray wixii mustaqbalka guriga ku tacalluqa, wixii reerka ku tacalluqa, wixii awlaadda ku tacalluqa. Qofna keligii kelima noqon karo, allaahuma inay mar timaado duruuf keeni karta qofkan inuu maslaxadii uu kula fahmi waayo. Qofkan maslaxadii uu kula fahmi waayo, taas waxa weeyaan waa arrin gooniya weye. Laakiin guud ahaan guriga kan wuxuu ku dhisan yahay maxaa la lahay. Laakiin hadday noqoto hadal carbeedkii oo ahaa shaawiruuhum wakhaalifuuhum, af carbeed waay. Waxay yidhahdeen islaanta la showro, waxaa tidhahda maxaan sameynaa gurigan dariishadaba waxaa laga bixiyaa bidix iyo midig amase galbeed iyo koonfur. Hadday ku tidhahdo koonfur, Waxaad tirahdaa okay, hadhow markaad timaadana waqooyi ka bixi, sababtoo ah in la khilaafaa khayrka ku jira. Hadal carbeed waayo, diin maaha, xadiis maaha, aayad maaha, qur-aan maaha, nebi lagama sheegin, waa hadal carbeed. Marka dhibaatadeeda ayuu leeyahay. Marka qofkii aada la showray ood wax ku heshiiseen adoon u tabaynin, war albaabkan in koonfur laga bixiya aan isku heshiinay, waay waqooyi ugu bixisay, adoon tabaynin oodan caddaynin sababtaad u yeeshay, haddaad ku kacdhacdo, waxa weeye hiqadii iyo kalsoonidii dhexdiina yaallay ayaa baaba'aya, gurigaas burbur buu ku dambeynaya. Marka mararka qaarkood idaacadaha iyo maxaa la lahaa baaltoogyada iyo waxbaa laga sheesheega, been iyo run waxay tahay ma garan karo. Soomaalida waxbay daldalaa, ninkii islaantii waa heshiiyeenoo xogaa shilimaad buu qaaday, Soomaaliya meelaha intuu tago ama Nairobi tago, maxaa la guri noo soo iibi, lacagtii wuxuu kusoo guursaday, naag buu kusoo guursaday lacagtii. Ani umalayn maa inay xaqiiqo tahay, waa iska waxaan filaya sheeko baraley aan beena weye, anuu inay xaqiiqo tahay umalayn maayo, laakiin waa sheeko la abuuro wax lagu hadlaya la rabo waayo. Haddii ay dhacdo waa waxaad u qaabdaran weye. Haddii wixii lagu heshiiyey qofku inta uu ka baxo uu wax kaleeto uu keeno, gurigaasi hadda burbur ku dambeynaya. Waana garanay boqolaal guriga sidaa ku baaba'day. Marka walaalayaalow, haddaan rag nahay, inta badan dumarku waxa laga yaabaa inta badan inay xishoodaan baa dhici karaysa. Niyahow, haddaan rabto gurigan inuu sii socdo oo guri uusan noqonin iska magacuyaale, reer xaqiiqa oo la isjecel yahay oo qiimo badan uu noqdo, waxay lagu heshiiyey maxaa lahay waa inaad aadan ka bixin ee reerkan gurigan maxaa lahay mushaawarada. Marka qaarkood waxaa jira waxyaala dumarka in loo daayo ay waajib ay tahay, waajib macnaha ula jeeda macnaha ay qiimo badan tahay. Maanta gurigaad ka soo baxday subaxii, duhurkii markaad kusoo noqotay casirkii, koraastii fadhiga inta ujeeday intay ujeedisay, tvgii inta ujeeday intay ujeedisay, shaqadaada maaha. Iska fariis adoo soo TV marfis, koraas homa taala guriga, daahiyadii intay furtay iyo kuwo kale kusii xirtay. Ragga qaarkood problem bay kiciyaan, maxaa saa u yeeshay yaakhay, maxaa kaaga jira adiga? Kursi yaa rabtay, kursi waa yaallaa, TV yaa rabtay, TV-ga waa yaallaa, sariirtii maxaa la dhinac kaa loo adig ma soo jiif uma rabin, sariirtaada waa taala, ama banaanka la tuuray, jirbiga laga tuuray, maya, maxaa ku geliyey? Rag badana dhibaato ku haysta oo guryo badan baa ku baaba'ay. Marka barnaamijka faraha ka qaado, hadday madaxii kor haddii u rogto, haddii hataa sariirta intay laabto ku tiraa joodari ku dhigay, iska seexo, joodariyaa lagu dhigay, waxmaa kaa hallaabay. Laakiin waxaa naga adag caqli, waxaa nagu adag inuu qofku wuxuu rabaa inuu wax walba faraha uu geliyo. War guriga iyada iskale, iyada boqorada guriga wey, waxay doontaa ka yeesho, faraha ka qaad. Haddii kaleeto dhow problem baa imaanaya. Marka dhaqamadeena waxaan u baahannahay in badan ilbaxnimada adduunka inaan la socno waa laga maarmaa. In badan maxaa lalahay wixii aan garanaynay keliya ma shaqaynayaan. Waxyaalo badanoo waxaa jira oo nagu soo kordhay, wixii diin ku tacalluqa qofna uga baahnin, wixii dhaqan iyo akhlaaq oo maxaa lalahay islaamta shareecada ogolatay qof kale kama rabno, laakiin wixii kaleeto iska adduunye xaalkeeda ku tacalluqa waxba maxaa lalahay kasoo qaadin oo maxaa lalahay sidaa yeel, maxaa igala tashan weyday, maxaa ii weydiin weyday, no, kuraastaan maxaa lalahay faraha ka qaadiya, maxaa lalahay iyo sariirtaan iyo maxaa lalahay fadhigaan, ha isku wareerin. Waxyaalaha badan ee guryaha qurxiya ama tacaamulka wanaagsan bayna zawjayn waxaa ka mid ah qofba qofka kale inuu ugu gargaaro xaaskiisa amba maxaa la lahaa ninkay nolosha la wadaagaysay daacada Ilaahi subxaana wa tacaala. Gabar yahay, guriga horta inuu qurux noqdo ninkaaga waxaad ugu kaalmaysaa inuu Ilaahay adeeco. Nin yahow, guriga horta inuu wanaago oo qurux badan yeesho xaaskaaga waxaad ugu kaalmaysaa fi daacati Illahi caza wajal. Taa macnaheed waxay tahay, Suban alayhi salaam wuxuu yihi, Ilahay ha u naxariisto nin habeenkii dukaday, xaaskiisiina kiciyey oo maxaa la lahaayey salaad u kiciyey, maxana daaca ugu kaalmeeyey. Gabadhan waxay u baahan tahay haddii ay gurigeeda hanuun ku helayso aad bay u qurux. Haddii kaleeto inaad sabtiga iyo axadda, isniinta iyo talaada markay soo noqotee saacado aad ciyaal ka hayso tirahdo bax dugsi qur-aankaada qur-aan soo baro, aad tirahdo masaajidka wacdi khayr baa ka jiray, maxaa la bax aad meesha, maxaa la meel khayr qabta weye, dad wanaag baa isugu yimid, khayr baa la sheegaya, bax ka qayb qaado, ciyaalka aad ka hayso, waa laga maarmaan. Haddii kaleeto problem gurigaa kugu imaanaya. Gabadhan hadday Ilaahay barato oo diinteeda barato, aday maslaxa kugu jirta, carruurtaaday anfacaysaa, aday ku anfacaysa. Masaajid bay tagtay, waxaa loo soo xalay, waxaa laga yaabaa inay xoogaa ku meermeerisay. Masaajid bay tagtay, waa lasoo wacdiyey, daacadii ninkeeda iyo xuquuqdoodu leey, caawa aroos baa tahay. Laakiin haddii aadan ogolaan masaajidka aadin, iska dhaaf bisha aroos ka dhaafay, maxaa la sanad baa laga yaaba inay kugu gaartaa dhici karaysa oo murun iyo barbalay mashaakil u dhasho. Gabadhuna sidaas oo kaleeto, ninka waxaa tira marka salaada la gaaro, war kac salaada soo duko, mise guriga kuu joogo hebel salaaddii waa dhowdahay, maxaa la kac ciyaalka kaxay salaada aad. Haddaanay sidaa oranin ninkan hadhow waxa weeyaan meesha ciyaar kuma soo socoto. Gabadhuna waa inay ninkeeda ugu kaalmaysaa fii daacati Illahi caza wajalla, oy tirahda kac masaajidka aad, kac meesha khayr qabta aad, waa inay tiraahdaa. Ninkuna sidaas oo kaleeto waa inuu maxaa taa marka waxay keenaysaa Calaaqadii guriga yaallay iyo khayrkii guriga yaallay iyo wanaaggii guriga yaallay inuu aada u bato. Waxaa laga inaad tirahdo ma waajib ay igu tahay, ma intay igu tahay. Annaga hadda fiiri, carruurta marka guriga lagaaga tago 1 hour ku wareereysa, soo ma? Rag oo dhan waa naqaanaa. Haddii 2 saac keliya islaanta ay caawa ama ay xaafad meel ay aado ama dariska ay aado, ayaa meelahana gaarayaay 2 saacadood, ninkii carruur hayaa nin rijaala wey, iyadana 24 saac bay haysaa. Marka in haddii saasay tahay, waxay xaq noogu leedahay ama wanaaggu ku jira inaan maalmaha qaarkood la fasaxo, la yidhahdo soc, maxaa la lahaa, khayrkii wanaagga doono, xoogaa soo nafis. Haddii kaleeto dhan way isku buuqaysaa gurigan. Waxa weeyaan idan wax laga yaaba inuu xanuun ku dhaca dhici karaysa. Marka waa waxaan u baahannahay guryaha inaan ku qurxino. Waqti miyuu dhacay? Okay. Waxyaalaha guryaha qurxiya waxaa ka mid a ninku inuu karaameeyo oo uu sharfo xaaskaaga dadkay saaxiibada la tahay, ama gabadhu ay sharafto ay weynayso ninka kan ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo dadka ehelka uu leeyahay. Xaaskaagu waxay leedahay gabdho khiyaara oo ahlu diina oo wanaag ka shaqeeya oo khayr ka shaqeeya ayay saaxiibo la tahay. Kuwa inaad weynayso aad baa lagu baahan yahay. Ama haddii dad khaldan ay leedahay, maya, haddii dad khiyaara ay saaxiibo la tahay, saaxiibadeeda inaad qurxiso, wanaajiso, waa aad bay u qurux badan tahay. Ehelkeeda inaad wanaajiso, ilaan ehelkeeda waa ehelka. Allahuma haddii maanic sharciga uu jiro, markaas waxa weeyaan dee diintu waxbay ka qabtaa. Haddii aana wax diinta diidaya ayay jirin. Walidalika nabiga alayhi salaatu wasalaam Khadiija markay dhimatay, neef buu gowracaya, hilibkeeda wuxuu u daraya sadaa'iqa Khadiija, sadiiqaatu Khadiija. Khadiija maxaa la saaxiibadeedii buu u diraya. Waa Khadiija oo dhimatay wey, ayuu Subana alayhi salaam ku karaameynaya. Marka guryaha marka waxyaalaha aadka u qurxiya waxa weeyaan, gabar yahay ogow, ninka kan cirka kama soo degin, dhulka kama soo bixin. Ehel buu leeyahay, qaraab buu leeyahay, aab buu leeyahay, hooyuu leeyahay. Maxaa la lahaayay inaa haddaad tirahdo aabbaha ma arki karo, oo hooyadaa ma arki karo, oo habeertaa ma arki karo, oo eedadaa ma arki karo, la la, waxaas waxa sheeka baraley wey. Gurigaa guri shaqaynayo alayhi salatu wabarakatu, gurigaas guri shaqaynaya maaha. Iyado isaguna sidaas oo kaleeto, aabbaha ma arki karo, hooyadaa ma arki karo, habeertaa ma arki karo, eedadaa ma arki karo, dee wax shaqaynaya maaha. Allahuma haddii meesha dhibaato ay jirto, matalan labada qayb dhinac ka mid a ayaa reer faasidiin buu ka yimid, baabaa baro faro badan badan oo gurigii dhibaato u keenaya oo mashaakil keenaya. Markaas waxaa laga yaabaa qofku inuu xaq u leeyahay, anuu dadkan tacaamulkooda ma rabo inaan badiyo baa dhici karaysa. Laakiin iyadoon cudurdaar sharciga uusan jirin, maxaa la lahaa, in la karaameeyo labada ehel waxa weeyaan waxa uu ku jiraa gurigan wanaagiisii iyo khayrkiisii ayuu ku jiraa. Waxyaalaha kaleeto guriga wanaajiya waxaa ka mid a dadku inay ninkiiyo naagtiisa inay wax wada cunaan. Sumana alayhi salatu salaam, Caaisha waxay leedahay weelka aan wax ku cabo ama gaalaaska aan wax ku cabo, meeshii afka saaray buu Sumana alayhi salaam saari jiray. Hilibka meeshaan cunay markaan ka goosto ayuu Sumana alayhi salaam ka goosan jiray. Marka mararka qaarkood hadday duruuftu ayan diidaynin, adigana inaad saxan ku wada riditaan, adiga inaad wax cuntaan, waxyaala wanaag badan bay ka mid tahay. Laakiin dhaqankeena waxa uu keenay odaygu saxankiisi iyo miiskiisi waa u gooni, xataa ciyaalka lagu dari maayo. Maxaa lalahay odayga waxaa loo wadaa, maxaa lalahay, miis iyo saxan gooniya, xataa inuu ciyaalka kutubay wuxuu leeyahy, war odaygaan maalin walba gooni wax loo siinayo muxuu yahay? Xataa ciyaalkii baa laga yaabaa inay tuhun galo oo yidhaahdo odaygaa la idinka fadalaya muxuu yahay? Marka dhaqankii xagga baa laga soo tegey. Marka waxay adiga wixii aad cunaysay carruurtaada maxaa diidaya islaanta inay kula cunto? Dhammaantiin inaad saxanka wada soo wada qaataan oo jikada alaabta la soo ururiso oo meel la wada fadhiisto oo wax la cuno waxay keenaysaa maxaa haddii kaleeto mar walba hambaa u haraysa. Gabdhaha qaarkoodna caaqilaad waayo, intaan hambada gaarin waa goosanaysaa, waxaad intay shubato waxay ku leedahay anigu hambadeeda cuni maayo. Marka therefore dhibaata meeshii wax ka dhalanaysa. Marka kalsoonida guriga waxa keeni kara waxaa ka mid ah in dhaqankaa aan baranno. Soomaalidu aad bay dhaqankaa uu noogu yeeyahay inuu islaantaadii inaad meel wada fadhiisataan ood wax cuntaan oo saxanka wadaagtaan oo canjeerada gacanta wada gashtaan aad bay u qurux badan tahay. Taana waxay keenaysaa waxyaalaha guryaha qurxiya ayay ka mid tahay. Waxyaalaha kaleeto calaaqada guriga wanaajiya waxaa ka mid ah, khaasatan ninka ragga looga baahan yahay. Walaalow, gabadha tan markay ay caadadii u timaado, duruuf qof caadiya maaha. Haddii aad maanta samboor iyo high fever hadduu kugu dhaco, qof caadiya ma tihid, indhaha ku casaanaya, sandisaa kugu badanaysa, qof xataa qof wax kuu sheegaya hataa maxaa lalahay si fiican maxaa lalahay uma dhegeysan kartid. Marka qofka tan Ilahi subxana wa taala isagaa Qadaray inay waxaan ay u yimaadaan. Marka qof xaalad caadiya maaha. Markay uur lay leedahay xaaladeed qof caadiya maaha. Marka ay dhasho qofkay qof xaalad caadiya maaha. Therefore marka waxaa lagaaga baniyo, waxaa lagaa rabaa saddexdan xaaladoodba in aad il gooniya aad ku eegto oo naxariis xadguduba lagaa helaa lagaa baahanya. Haddaad maagi hore naxariistaadu ay 100% ahayd, markay caado timaado 200% baa laga rabaa inaad gaarsiiso. Haddii markay xaamilo ay tahay aad weligaa u dhixi jirtay, waxaa laga rabaa inaad maxaa lalahaa aad kasii badiso. Hadday umusho haddaad u dhixi jirtay, waxaa laga rabaa inaad laba laabto oo saddex laabto. Marka wuxuu yidhi intaasoo dhan waxa waxay keenaysaa waxyaalaha guriga qurxiya. Waxaan xasuustaa oday, Allah yarxamu, askari ahaan jiray, meel tuulaa aan deganayn baa niman dhalinyaro, ani markaas nin dhalinyar baan ahaa, xawaalay 11, 14, 13 meelahaasaan filaa da-dii inay jirtay. Mar niman dhalinyaro u sheeg, raggiga waaweyn meesha fadhiyay buu u sheekeynayey, oo marka wuxuu yidhi ma rabtiin buu inay islaanta, wuxuu yidhi, ay ku istaagto. Dadku waa reer baadiyo oo aad nin la jecel yahay oo reerkeedu maxaa la lahaa gabadhu ay reerkooda ay kula saftaan. Wuxuu yidhi saddex jeer saddex waxyaaloodba, wuxuu waa la iska ilaaliyaa buuri. Wuxuu yidhi islaantaadu, wuxuu yidhi, reerkeeda waa la karaameeyaa buu yidhi. Reerkeeda, aabaheed iyo hooyadeed, tolkeeda waa la karaameeyaa buu yidhi. Hadhow haddaa isku muuqdaan, wuxuu yidhi, markii waa laguu soo celinayaa buu yidhi. Balaaya waxaa leeyahay ciddiina waxay leedahay ninkii khiyaarka ahaa meelay fadhiista heli mayso. Wuxuu yidhi markay umusho iyo markay, wuxuu yidhi, ay markay umusho iyo markay xanuunsan tahayna waa loo naxariistaa buu yidhi. Haddii maxaa taa weligaa nin qab ahaan jirtay, haddii wuxuu yidhi ay umushona naxariis gooniya loo naxariistaa buu yidhi. Hadday xanuunsan tahayna naxariis gooniya loo naxariistaa buu yidhi. Marka weligeed ku hilmaami mayso, marka meelay aada male. Haddii taa si aad weligaa qalafsan tahay, waxay leedahay Allah ilahay ninkii baa leedahay xanuunsanayd ku barbaariyey wey. Allah ilahay maashaad markuu tahay ninka mushaariyadii maxaa la saliid macsarada kugu soo darayey wey, meel u dhaqaaqi mayso. Laakiin marka subxaan Allah, dadku xataa iyagoon aqoon lahayn, fiiri macnaa khibradda iyo nolosha ayay waxay tusinaysaa inay tahay xaalad qofka biniaadamka. Marna wuxuu yidhi iyadii baad kasbatay, marna reerkeedii aabaheed baad kasbatay. Markaa Soomaalida markaa waxaa la dhahdaa aabbihi hooyaa la guursaday, gabar lama guursado. Maxay ula jeedaan? Macnaa gabadha tan ibni aadam way waa isqaban kartaa, laakiin haddii reer khayr qaba uu ka dambeeyo, aabba fiican iyo hooyo fiican uu ka dambeeyo, waxa weeyaan waa lagu soo celinaya markiiba dhigtaa lasoo qabanaya. Marka hadday tahay marka qofku marka waxa weeyaan xaaladaha kan weliba marka dhulka aan joogno dhul aad u dhibaato badan waayo. Marka nin weyn oo khiyaara oo wax mararka qaarkood aad arkayso waxyaala dhaqan loo lahaan jirin, waxyaala qaab daran, aad bay u qaab daran tahay. Marka walaalayaalow, raggeenan khaasatan waxaa lanooga baahan yahay xaaladaha iyadoo mar walba qofka ragga laga rabo inuu nin dhibri badan, nin naxariis badan, nin wanaag badan uu yahay, haddana xaaladaha kale marka la joogo waxay keenaysaa in gurigan uu noqdo guri ifayo qiimo badan, guri wanaag badan uu noqdo, guri khayr badan uu noqdo. Xataa marka qaarkood waxa laga yaaba marka qaarkood in laisku dayo in reerkaaga lagugu diro gabadha, laakiin waxay xusan tahay alla ilaha ninkaan nin khiyaara wey, alla ilaha ninkaan nin aad u qiimo badan wey, alla ilaha ninkaan nin wanaag badan wey. Marka waxa weeyaan waxaan u baahannahay marka waxyaalaha kale ay noqdaan waxyaalaha guriga qurxiya. Waxyaalaha kaleeto aadka u qiimaha badan waxaa ka mid a qofka inuu isku dayo inuu gabadha qalbigeeda uu wanaajiyo. Qofku mararka qaarkood saaka gurigaad ka baxday, islaantii oo faraxsan oo caadi aad baxday, markaad duurkii soo noqotay iyadoo murugaysan baad u timid oo wejigeeda ay maxaa lahaaye maogi waxa dhacay war umaysid. Marka annaga waxa laga yaaba qofku isagoo xubsan buu qayli iyo maxaa laga hadlayay, maxaa wejigaa kudadiyey oo inuu bilaaba dhici karaysa. Waxa laga yaaba inaanay iyadoo shakhsiyan wax dhibaato gaarin, laakiin problem khaarijka uu yimid, ma ama wadankii ha noqoto ama keyrkood ha noqoto, waxaa laga yaabaa duruuf inay jirto oo kasbaysa in wejigeeda uu sidaa uu noqdo. Marka waxaa loo baahan yahay inay ninkii inuu maxaa uu fahmo ayaa loo baahan yahay. Gabadhii sidaas oo kaleeto, hadduu ninkii maanta gurigaa soo faraxsan oo ka baxay, casirkii waxa laga yaabaa soo xanaaqsan inuu soo noqdo. Haddii markuu albaabka furo tirado weji cabuus unbaa tahay tirado, dhibaataa la imaanaysa. Lakin inay tirado warse waxu jiraa, maxaa dhacay, waxaa laga yaabaa inuu yihahdo taleefon baa yimid, arrin baa saan baa dhacday, waxaasaa dhacay. Waxaa laga yaabaa inay maxaa lahaay. Marka in wax la hubsado oo qofba qofka kale uu isku dayo inuu qalbigiisa dumanaaniyo uu geliyo, qalbigiisa naxariis uu geliyo, ee balaayada iyo maxaa dhibka haysta uu isku dayo inuu ka khafiyo, waxay ka mid tahay waxyaalaha guriga qurxin kara. Waxaan filayaa mawduuca waa mawduuc aada u qurux badan waaye. Intaasaan u malaynaya anugu, waxaa laga yaabaa inay maxaa la lahaa aad marka in wuxuu u baahnaan lahaa in raggu mar ay noo soo bataan, aad baan u jeclaan lahaa, laakiin Ilahi subxana wa tacala intuu qadaray saa maxaa la lahaa garanaya.
Laakiin in insha Allah haddii Ilahi subxana wataala uu sahlo inaan mar kaleeto, wax badan baa ii dhiman oo aada u fara badan, aan helo insha Allah fursad inta ka weyn oo aan mar labaad aan ku celiyo, gabdhuhu ay noo soo bataan, nimankuna ay noo bataan. Waxa aan u dan leenahay keliya macnaheedu waxa weyaan, ma rabno in aan nin eedeyno. Muxaadarada kuma saabsana in nin la eedeeyo, kuma saabsana in gabar la eedeeyo, kuma saabsana niyo xuquuqdaan aad leedahay tirso 1, 2, 3, 4, 5, haddii laga boodo maxaa lalahaay, waa lagaa khaldan yahay. Ulama jeedo inaan gabar yahay liiskaan aad leedahay ku dheganow. Ma rabno inaan abukaato u noqdonin, naagna abukaato u noqdo. Waxaan rabaa iyadoon abukaato la noqonin oon buuq ayan dhicin oo qofna wax tirsanin in guriga uu noqdo guri qiimo badan oo wanaag badan oo khayr badan oo reyreyna. Ilahay waxaan warsanayna inuu guryahana guryo qiimo badan uu ka dhigo, dembiga tiibaadka Ilahay u dhaafo. Wajazaakum Allahu khayr, sala Allah ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما